Dagaal xoogan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Jao oo 57 kiilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo garab siinaya dadka deegaanka ay weerareen deegaanka Jao oo ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Cabdishakuur Indho, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay weerar ku qaadeen xalay, ayaga oo ka jawaabaya dhibaato uu sheegay in ay Al-Shabaab u geysteen dadka shacabka ah. Gudoomiye ku-xigeenka oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ay ku gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse dhankooda wax khasaaraha uusan soo gaarin. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Jaaw ee koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xaaladu haatan tahay mid degan, hase ahaatee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay wadaan howlgallo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan.